Asalaamu calaykum akhyaarta sharafta leh, waa Som Crypto mar kale idiin soo gudbinaya macluumaadkii aa uga barateen. Maantana waxaan ku eegi doonaa suuqa iyo coinanka aan raba inaan iibsado ama aan coinankaas leeyahay way ugu fiican yihiin. Suuqa haddii aan guda galno oon xaaladiisa guda galno, suuqa wuu iska yara xumaa maalmahan. Sida aad newska ka maqasheenba, marketka aad ayuu u dhacay. Sababta keentana waxay tahay FTX coinka loo yaqaano FTX. Waad arkaysaan, coinkan ayaa waxaa ku timid khasaare weyn ama bankruptcy waxa loo yaqaano. Ninka iskale wuxuu isku dayey inuu badbaadiyo Celsius oo iibsaday coinka Celsius loo yaqaano, oo asna inuu qadka ka baxo ay u dhoweyd ayuu iibsaday, iyo kambaniyaal kale ayuu isku dayay inuu badbaadiyo. Marka isaga ayay ku dhacday qarash xumo. Marka FTX waa regulated, waa coin yani exchange oo sharciyeysan waaye, laakiin nasiib xumo asaga ayay ku dhacday lacag la'aan, wax badbaadiyena wuu waayey. Waana kaasa, FTX ayaa la dhahaa. Wuxuu joogay qiimihiisa marka horeento 6, 7, 8 ilaa $4. Waa halkan ayaan ku eegi karnaa. Marka wiigii ugu dambeysay keliya ayuu wuxuu dhacay 50 ayuu tegay markii ugu badneyd, oo taariikhdu ay tahay 27-da bishii saddexaad. Haddana maantana wuxuu marayaa $1 iyo wuxuu marayaa in yar ayuu marayaa. Haddii aan eegno, $1.87 ayuu marayaa. Iyada ay u badan tahay inuu qadkaba ka baxo, asaga keligiisna maahan, kambaniyaal kale ayaa qadka ka baxaya. Sidaas ayaan rajeynayaa. Laakiinse mar walba oo dhibaato ay timaado waa fursad qaali ah oo u baahan in laga faa'iidaysto. Marka coinanka hadda aan iibsanaya ayaan ku eegeynaa, aan ka iibsanaya fursadda hadda taagan ayaan ku eegeynaa. Inta aan u guda gelin coinanka aan iibsanayo, afar coin ayaan doortay maanta aan iibsaday ama haddana aan sii iibsanaya. Suuqa guud ahaan Bitcoin wuxuu marayaa maanta 16,791. Ethereum waa arkaysan 1249. Suuqa guud ahaan wuu iska fiican yahay, laakiin maalmaha soo socda aad ayuu sii dhici doonaa. Marka iska taxadira, laakiin waxaa muhiim ah xilligan oo kale inaadan yacni baqin oo mar walba aad iibsato wax yar ama wax yar, mar walba aad in yar ka iibsato suuqa. Okay, guud ahaan suuqa wuxuu marayaa 880, 842 bilyan wuxuu marayaa. Exchange-yada waa 524, coinankan waa 21,750. Haddana waxaan guda gelaynaa coinanka aan iibsan doono ama aniga aan rabo inaan iibsado. Kan waxaa la yidhahdaa Sandbox. Waxaa laga helaa exchange-yada, waxaa laga helaa Binance waa laga helaa, Coinbase wuu ku jiraa. Labada ugu muhiimsan waa labadaas. Kan waa yara qaali, laakiin waa coin quality lah oo aad iyo aad u fiican oo maaragtay aan aniga ila fiican. Financial advice-na ma ahan, ani qof dhaqaalaha ku takhasusay ma yihi, marka iska eeg, laakiin aniga maaragtay waan iibsanaya. Coinka kalena aan ku xijinaynana waxaa ka mid ah coinka la yidhahda Gala. Sababta aan u doortana waxay tahay qof walba ayaa iibsan kara, $100 ama $50 iibso ayaa uu qof walba u iibsan karaa. Asagana waxaad ka helaysaa Binance, kuma Binance wuu ku jiraa, coinkan Binance wuu ku jiraa. Marka haddii aad $100 ama $200 isaga tuurato, uma malaynayo maaragtay inaad ku khasaarayso. Coinbase xitaa wuu ku jiraa coinkan, waad arkaysaan. Marka waxaan isku dayaa coinan aad iibsan kartaan, qof walba uu iibsan karo, inaan idiin soo geliyo oo lacagtoodana aysan badnayn. Coinka saddexaadna waa Verasity coinka loo yaqaano. Asna waa coin gaming ah oo maaragtay aad iyo aad faa'iido u lah oo wax badan ka bedeli doono gamingka iyo VR-ka iyo play to earn-ka waxa loo yaqaano. Si aanan videoga idinkugu dheereynin, marka waan dedejinayaa. Coinkan asna waxaad ka iibsan kartaa Verasity loo yaqaano, KuCoin iyo Bitfinex iyo Bittrex. Gate qofka haysta way fiicnaan lahayd. Coin nasiib xumo maan lasoo gelinin, ma la soo gelinin Coinbase, laakiin waxaan rajaynaynaa in lasoo geliyo. Marka inta ugu muhiimsan waxaad ka iibsan kartaa KuCoin, Bittrex iyo Bitfinex, intaas ayaa ka iibsan kartaa, iyo Gate qofkii haysto. $100na waxaad ku heli kartaa, wax badan ayaad ku heli kartaa, sababtoo ah waa 0.0028. Coinka kalentana waa coin quseeya muusiga, oo muusiga dad badan ayaa heese qaada. Marka waxaad arkaysaa heesahoodii in maaragtay contract inta lala galo aysan faa'iido ugu badan iyaga qaadanaynin, laakiin kan wuxuu u saamaxayaa, wuxuu rabaa inuu bedelo Spotify waxa loo yaqaano oo meelaha heesa laga dhegeysto.
Marka qofka wax walba rabo geli karaa, qofka rabo iibsan karaa, qofkii kalena wuu iska, laakiin waa coin aad iyo aad u fiican. Haddii kan aadan yacni rabin oo yacni aad ka baqaysid diin ahaan ama maaragtay aad xaaraan ahaan uga baqaysid, waxaad iibsan kartaa coinkan loo yaqaano Helium. HNT ayaa loo yaqaanaa, Helium ayaa loo yaqaanaa. Coinkaas waa coin aad iyo aad u fiican, waa qaali, laakiin waa coin quality leh. Kaas ayaad iibsan kartaa. Marka waxaan sameynayna videoga intaas ayaan isaga soo koobaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waana ku mahadsantihiin, kheyr ayaana idiin rajeynaya. Asalaamu calaykum.